Mar kale ayay maanta ka dhignayd maalin weyn oo tiro ka badan 100 arday ay dhammaysatay barashada xirfada ay ku shaqo tegi karaan. Galgaduud Vocational Training Center oo la aasaasay 2016-kii, islamarkaana xarumo aad u qalabaysan ku leh Dhuusamareeb iyo Gurceel, ayay ardaydan qaybtoodu ahayd dufcaddii afaraad ee ay soo saaraan, kuwaasi oo maanta dhammaa 125 arday, guud ahaana noqonaya in macadkan tan iyo markii la aasaasay uu dhallinyarada xirfadda lagu soo biiriyey 423 arday. Hay'adaha NRC, Care International iyo DBG ayaa gacan ka geystay waxbaridda iyo soo saarista tirada intaa la eg ee xirfadleyda ah, kuwaasi oo ku shaqaysta xirfadaha xarqaanka, dharkarinta, qurxinta dumarka, tubaystaha, kombiyuutarka, faryaamada, cunto karinta iyo waxyaabaha la midka ah. Macadkan oo ay wax ka dhigaan macallimiin digrii jaamacadeed ah iyo kuwo xirfado sare soo bartay, lehna fasallo ku habboon in ardaydu ay ku qaataan practical ku filan, ayaa xiriir wanaagsan la leh hay'adaha dowladda Galmudug iyo kuwa federaalka, iyadoo mas'uuliyiin hore u booqatay uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Munaasabadan oo maanta loo qabtay dhiirigelinta ardaydan xirfadaha baratay ee shaqa abuurka loo sameynaya ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka Dhuusamareeb iyo maamulka macadka oo ay weheliso hay'addii tababartay ardaydan. Cabdulaahi Gurey oo ka mid ah maamulka macadka Galgaduud Vocational Training Center ayaa sheegay inay awoodda saareen sidii ay u soo saari lahaayeen xirfadlayaal casrigan la jaanqaadi kara.
Maadaama sanadihii u dambeeyey aad ay usoo badanayeen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo jaamacada dhammeeday, kuwaas oo theories iyo aragtiyo bis dhameeyey, ayaa waxaan ku dadaalnay ka maamul ahaan in dhanka training oo tusoo taabsiya inaan samayno oo xirfado ah, sida video editing, graphic design iyo waxyaabaha lamidka ah. Weliba xirfadaha keliya maahan kuwii hore oo liga ahay, kuwa la jaan qaadi kara teknolojiyadda casriga ah. Ilaa maantay qof jaamiciya haddii la dhaho waxaa lagu barayaa sida guri loo dhisoo kale, xoogaa ceeb maahan, laakiin bulsho ahaan Soomaalida waxay moodayaan xirfadaan habbooneen. Marka annagoo taas ka dadaalayna, waxaan ku dadaalnay in xirfado la jaan qaadi kara teknolojiyadda inaan samayno. Haddana waxaan ku tala jirnaa AI-ga iyo mataqaanaa qaabkii aanu hormarin lahaynay iyo sida saxda ah looga faa'iidaysan karo si loola jaan qaado horumarka teknolojiyadda ee casriga ah.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Dhuusamareeb, Mursal Cali Diiriye, ayaa sheegay in sida loo soo xulay dhallinyaradan ay ugu wada guulaysteen inay ka faa'iidaystaan tababarka.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xalfaddan quruxda badan leh ee aad ku qalin jebinaysaan, ee aada usoo dhabar adegteen muddada 6da bilood ahayd aad soo wadeen. Runtii aad ku matalayseen maamulka caasimaduna idiin soo xushay inaad 200 oo arday oo xaafadaha kala duwan iyo bulshada qaybaheeda laga soo kala xulay in ay xirfad lagu baro ilaa siddeed xirfadood oo runtii bulshadana wax weyn ka beddelaysaa, idinkana runtii aada ka faa'iidaysanaysaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug, Shariif Maxamuud Cali, ayaa xusay in dadka ka faa'iidaystay xirfadahan kala duwan ay uga bixi karaan shaqa la'aantii haysatay.
Waxaan dhihi karaa fursaddan waxaa ka faa'iidaysta dhalinyaro waaye. Waa fursad aad qaali u ahoo Soomaaliya shaqo la'aana aada looga cabaadaa. Shaqo la'aanta wax looga bixi karana waxay tahay in xirfad la barto. Dadka haddii arday badan oo jaamacada ka soo baxay oo waxbarashada dhameeyey oo shaqo la'aana jooga, laakiin caqabadaha ugu weyn oo haysta waxay tahay xirfaddan leena. Hadda dadkan bulshadan meeshaa maanta ka faa'iidaystay, qof walba nolosha gurigiisa ku maareey karaa xirfadda uu bartay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, Maxamed Nuur Diriye Afweyne, ayaa wasaarad ahaan sheegay in ay xoogga saarayaan sidii ay ugu dadaali lahaayeen soo saarista ama awoodsiinta xirfadaha gacanta oo ah kuwa looga baahi bixi karo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna, xaqiiqda dhabtiiya waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, in aan aad waqti u gelinno oo codsiyada ugu badan oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada donorska ay u gudbin ay ahaadaan farsamada gacanta. Waxaad la socotaan dalkan in uu shidaal ka soo socdo, in takadihii dhismayaan, in waddooyinka dhismayaan. Waxaasoo dhan wixii ka shaqay lahay ma rabno inay meel kale nooga yimaadaan. Waxaan rabnaa inay reer Galmudug ahaadaan, farsamada gacanta la wada bar, haddii Ilaahay idmo. Fanka ugu badan oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay bixinaysaan uu ahaado farsamada gacanta, haddii Ilaahay idmo.
Cabdulahi Warsame, Dhuusamareeb.